Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa TV-ga Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo uu marti noogu yahay Doctor Farxaan Cali Dhimbil, oo ah maamulaha guud ee xarunta Alhuda Herbal Medicine ee dawooyinka dabiiciga dadka ku daaweysa. Marar badan ayaad ka daawateen telefishinka iyo meelo kaleba. Doctoorku waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho oo u yimid howlaha la xiriira daweynta dadka kala duwan ee xaruntan yimaada. Doctor, marka hore kusoo dhawow Universal. Waayahay daawadayaal, hadduu Alla idmo su-aalo ayaan weydiin doonaa doctoorka, dabadeedna fursad ayaan idin siin doonaa qudhiina, balse su-aalihiina arrimaha caafimaadka la xiriira, gaar ahaan daweynta dabiiciga ah oo dunidu waxtarkeeda muddooyin ku dambeeyey ay aada u hadal haysay, aada u weydiisaan Doctor Farxaan. Doctore, dabcan taleefonkana waxaad naga soo wici kartaan taleefonka shaashadda ku qoran Universal, 865161 ah. Nambarka kalena waa nambarka xarunta Alhuda ee Xamar. Markii barnaamijku dhammaado, wixii su-aalo dheeraada ama haddaad u baahan tihiin inaad doctoorka la hadashaan, ayaad kala xiriiri kartaan hadduu Alla idmo. Marka hore doctore, soo dhoweyn kadib, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxay Alhuda kaga duwan tahay xarumaha kale ee dadka lagu daweeyo?
Bismillaah. Alhuda runtii waxay xarumaha kale kaga duwan tahay keliya waxay tahay dawo dabiici ah ama dawada dawo dhaqameedka la yidhaahdo bay dadka siisaa. Runtiina taa un bay kaga duwan tahay xarumaha kale ee ka jira adduunka. Iyada kalena maaha, xarumo badan baa jira oo saasoo kale uga duwan oo Alhuda oo kale la mid ah.
Maxay tahay marka howlaha aad qabataan? Bal faahfaahin naga sii iyo safarkaagan Muqdisho.
Howlahan qabana waxay tahay qofka bini'aadanka wuxuu u baahan yahay in difaaciisa ama jirkiisa ama systemkiisa cellska la dhiso oo runtii lagala dagaalamo cudurrada. Marka Alhuda waxyaalahay u taagan tahay ee kaga duwan tahay adduunka kale waxay tahay qofkii bini'aadankaabay waxay siinaysaa wax la yidhaahdo food supplement oo jirkiisii qaadan karo, dhibna aan u geysanayn, Difaaciisii iyo systemkiisiina dhisaya, caafimaadkiisiina kobcinaya.
Cuntooyin.
Marka muhiimaddan waxay tahay qofka in la siiyo waxaan isaga waxba u dhimayn, wixii uu doonayana uu ka helayo.
Marka xanuunada aad daaweysaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah xanuunada adduunka ay daweeyaan. Xanuun walba oo adduunka ka jira oo maanta laysku raacay oo scientific oo dhan ay soo saareen inuu xanuun jira yahay. Bal waxaan aaminsanahay inay dadkan hadda herbalka ku mashquulsan ay ka duwan yihiin kuwii xitaa scientifiga. Oo hadda India oo kale waxaa ka dhacday xaqiiqatan gabadh markay ooyeysa dhiig ooyeysa oo dhakhaatiirta adduunka oo dhan dabadaha specialist ay ka yimaadeen dhiigga ku takhasusay. Aakhirkii nin dawooyinkan dabiiciga ah ku takhasusay baa daweeyey. Su-aasha la weydiiyeyna waxay tahay, maxaad ku daweysay? Adduunkii oo dhan baa isugu yimi, dhakhaatiirtii baa isugu timi, waxba way ka qaban waayeen. Ninkan wuxuu fahmay keliya qofka bini'aadanka difaaciisa haddii la dhiso in xanuunka jirka soo galay ama ha cusbaado ama ha jiro ama magac ha yeesho inuu ka baxayo.
Marka dawooyinkan ma iyagoo aan kiimika lagu darin ayaa la sameeyey, dadkana loogu talagalay inay adeegsadaan?
Nacam, iyadoon kiimika lagu kaydin oo dhib qofka wax u geysanaya. Waxaa laga yaabaa adoo kaliya ka daweynaya haddaad kiimikada dawadeedii aad isticmaalayso inay beerka wax yeesho oo meel kale meella ay daweyso, meella ay wax u dhinto. Laakiin dawadan dabiiciga waxaa loogu talagalay qofka bini'aadanka inayna waxba u dhimin, oo haddii ay noqoto in keliya un laga daweeyo, keliyihiina ay ka daweysmayaan, jirkiisiina difaaci uu dhismayo oo uu khayr ka sii qaadayo, meel kalena ayna waxba u dhimin.
meel kalena ay wax Waa taa dabcan dawooyinka caadiga ah ee la sameeyo adduunyada, dee marka lagu qoro dhinac side effects ay leedahay oo la yidhaahdo waxaa laga yaabaa inay waxaas ku keento, waxaas ku keento. Miyay dawooyinkiinu ka madax bannaan yihiin arrimahaas?
Ha, way ka madax bannaan yihiin. Waxaa runtii adduunku hadda ugu soo laabanayo ama uu herbalkii ama dawadii dabiiciga uu dib ugu raadiyey waxay tahay waxayna lahayn side effect. Marka waxaa la isweydiinayaa, iyadoo la arkayo dawo dabiiciya oon side effect lahayn, adduunku hadda dib uu soo laabanaya, wuxuuna ka takhalusayaa inuu kiimikadii ka cararo, dibna ugu soo laabo dawo dhaqameedkii. Sababtuna waxay tahay waa side effect ma laha.
Saasaa loo doortaa leedahay. Telefoonka ayaan eegayaa bal qofka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, maama.
Walaal, magacaaga maama, intee joogtaa iyo magacaagana noo raaci.
Aamine Caali Maxamuud, waxaan joogaa Muqdisho.
Waayahay, Doctor Farxaan ayaa stuudiohana la fadhiya. Haddii aad su'aal weydiinayso iyo wixii aad noo soo wacday intaba.
Maama, su'aal ayaan rabaa inaan weydiiyo doctoorka, khayr Allah siiyo. Dhakhtar ayaan tegay maalin dhaweyd. Waxaa laysoo dhahay borotiinka kugu badan, fatskaa kugu badan, wadnahana xidid ayaa kaa xirmi rabo. Okay, waa soo bax, daawooyinaa laysoo qoray, daawooyinka waxba cariirka Turkiga tagaa lay dhahay, aa isku soo daaweyn kartaa. Xoogaa haddana xoogaa waa iska aamuso, dhaqaalihi xataa waxbaas iiga noqday. Haddana dhaqtar kale u tago u qaabilsan wadnaha, waxaas waxba ma qabtid ayuu dhahay, bis borotiinka ayaa kugu badan, maxaa ii sheeg, borotiinkaas inta la iska yareey, hilibkana iska jaro uu dhahay, gaas chronic waa ku hayaa uu dhahay, intaas iska daawey. Bal dhakhtarka waxaan wey rabaa inaan weydiiyo systemka lay qabtay inaan u sheego. Doctorka, khayr Allah siiyo.
Waaya, dabcan haddii aad u baahato, hadduu Alla idmo, faahfaahin dheeraadna nambarka shaashadda ee xarunta Alhuda ayaa doctoorka kala xiriiri doontaa barnaamij kadib. Hase yeeshee si guud oo dadku daawanayaan ayuu hadda kaga jawaabi doonaa. Waad fahamtay dabcan.
Bismillah, gabadha gaastana daway leedahay.
Asalaamu calaykum.
Dufankan lagu sheegayna iyadoon Turki aadin buu dawo leeyahay, waana waxa uu fududa qofka bini'aadanka laga daweeyo. Marka iyadoon qarash la gelin oo meel kale loo dirin, waxaan runtii rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu addoonka caafiyo. Ilaahay mar walba ama Turki tag ama meel kale tag, isagaa addoonka caafiya. Laakiin anigu waxaan qabaa inaan dadka aad meelo fog loo dirin oo la qarash garin, iyadoo la helayo wax basiida oo qofkii bini'aadankii laga yaabo Ilahay inuu dawo uga dhigo.
Marka ma jiraan xanuunadan ay sheegayso ay leedahay borotiinka iyo dufanta?
Dufan iyo brotiin way jiraan, laakiin inay hayaan oo xaqiiq ay tahay baaritaanku iyo in kaleba waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo.
Laftirkeeda u baahanta.
Marka kombyuutaraa jira dadka aan saarno, kabacdina aan ku ogaano waxaan say wax u jiraan.
Waxa qofka.
Marka iyadii waa u baahan in la xaqiijiyo horta
Aha, marka hore inay wuxuu sax yihiin iyo in kale, dabadeeda markaa dawadii ay ku habbooneed la weydiinaya.
iyo in kale, haa, dawadii loo qoraya.
Waayo, dabcan waxaan filayaa inaad jawaabta fahamtay. Hadduu Alla idmana wixii dheeraada aad telefoon kala xiriiri karto markaad barnaamijka uu noo dhammaado. Halo, asalaamu calaykum. Qofka kale ku jira.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Haa walaal, waa Sacdiyo joogto degmada Hiliwaa.
Sacdii, waayahay, waad la socotay barnaamijka. Doctoorka maxaad weydiinaysaa?
Haa, khayr Allah siiyo doctoorka. Waxaan weydiinayaa, waxaan qabaa lafa garaac aad ii qabto oo lugaha iga qabto oo dhinaca bidixda igu badan, cirbaha aad ii xanuuno, madaxa wuu i xanuunaa, xilliyaa dhinaca madaxa dhinaciisa bidixa laga qabtaa ama halkaas dhakada ah. Xanuunkaasna dhakhtar haddaan dhowr dhakhtar taga wax cilad iga sheega ma arkin. Dabaylaa ku haysa ayaa lay dhahay oo dhakhtar oo daawo dhireed wax ku daaweeyo uu dhahay. Daawadii waa aan qaatay, welina xanuunkii waa dareemaa, culeys oo waxaa u badan dhinaca qaarka dambe ah, dhabar xanuun intaasaan qabaa. Marka dhakhtarkaan weydiin lahaa haddii uu i daaweyn karo iyo haddii uu nambarkiisana dhowr jeeraan wacay, dhamarkaas waa layga qaba waayey.
Waay.
Hadduu joogo xarunta ku sugan yahay oo la heli karo.
Waayo, waad mahadsantaha. Dabcan Ilaaha dawada bixiya, laakiin doctoorku wuu dadaali doonaa iyo wixii awoodiisa doctor hayo.
Bismillah, horta Ilaahay waa dawada bixiya. Dadku xitaa haddii dawo la siiyo ay ku caafimaadaan, yayna u tirin Alhuda iyo ciddii soo samaysay, laakiin in Allihii subxaanahu watacaala abuurtay inuu ugu deeqay inuu qofkaasu caafimaadka uu waqtigaa helo.
Kale.
Gabadhan dabayl hadday tilmaamayso, annagu dabaysha waxaan u naqaanaa wax la yidhahdo umu sibyaan oo dumarka ku dhaco jin ah.
Ku dhaca.
Marka qaabka loo qabtana waa u tilmaamaynaa. Haddii ay saa dareento, maadaama ay dhakhaatiirtii intay u tagtay ay tiri negative baan ahay, negative baan ahay, waxaan leeyahay haddii dhinac ku xanuunayo, dabayshu waxay xanuujisaa dhinac, dhabarka way ku dhufataa, caloosha dibiray ku ridaa, caloosha waxbaa ka dhaqdhaqaaqa, waxaasoo dhan way leedahay. Marka hadday xanuunada jirka kuleyl iyo waxbay ku ridaa, waqtiga caadadoo kale naasaha darar bay ku ridaa. Hadday waxaa leedahay daway leedahay. Aan dad badan siinay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku caafiyey.
Ku caafiyo.
Marka insha Allahu tacaala waxaan isku daynaa inaan wax ka ogaano, kabacdina Ilaahay addoonka loo baryo inuu caafiyo.
Waayahay, dabcan nambarkan waad u sheegi kartaa haddii ay de laga yaabo bini aadamku inay nambaro khaldan oo kale waaceen ama aanan kii ahayn. Haddii kii xarunta uu yahaana, dabcan waxaan rajeynaya inaad wax ka qaban doonto in arrintaasi oo looga jawaabo.
Lambarka shaashadda ku qoran waa kii xarunta.
Nambarka 86 51 61 Universal waa nambarka aad naga soo wacday, maahana nambarka kale ee ku qoran ayaa Alhuda ay leedahay. Marka waad kala xiriiri kartaan hadduu Alla idmo.
Dabcan waxay sheegtay inay tagtay meel kale oo dawo dhaqameedka dadka lagu daweeyo, waxna aysan u tarin. Ma dawooyinkan dabiiciga ah ama daawada herbalka la yidhaahdo, ma iyaga qudhoodaa kala duwan?
Ha, iyaga qudhoodaa kala duwan. Waxaad arkaysaa xitaa kiimikada mid waxtar leh iyo midaan waxtar lahayn. Marka dabiiciga laftigiisa aqoon buu u baahan yahay, oo quality-ga qofka waxaad siinaysa way ku xidhan tahay. Qofkiina waxaa laga yaabaa in laftigiisu imtixaaman yaho, dawadiisiiba ay tahay, laakiin laga yaabo in balgraafkiisa iimaankii wax la ogaanayo oo saa loo imtixaamay.
Waa sidaas.
Marka labadiiba way dhici kartaa in dawadii dawo rasmiya ay tahay, laakiin qofkii uun la imtixaamayo, iyo in dawadii quality-geedii laga yaabo inuu yar yahay.
Waay.
Marka waa wax dhici kara.
Waay, xarun miyaa hadda ka furteen Muqdisho oo shaqaynaysa? Xaggaysa ku taallaa? Sideese dadku u tegi karaan?
Xaqiiqatan xarun baan ka furay weyn Muqdisho oo Soomaaliya ugu weyn baanu hadda ka furnay inay Soomaaliya saldhig u noqoto. Waxayna ku taallaa lambar 4, Hotel Giija hotel ay dhahaan.
Giyaja.
Giyaja hotelkaasay ku taallaa. Dukaamada dabaqa koowaad bay ku taallaa, safka dukaamada. Marka qofku boodhkuba arkaya markuu yimaado lambar 4.
Meeshuu ku arka.
Ha, meesha ku arkaya.
Marka ma waxaa jira xilliyo gaar ay furan tahay mise qofku xilli kasta?
Ma 2 saac baa la furaa ilaa 11-kii barka waa la xiraa. Intaa dad baa loo shaqeeya.
Loo shaqeeya. Adiguna waa tagtaa oo dadku way ku arki karaan.
Ha, waan joogaa aniga.
Waay. Doctora, markaa dawooyinkan dabiiciga ah iyo arrimahooda aan eegno iyo dunida siday hadda ugu soo baraarugtay, miyaan dhihi karnaa waxa hadda la arkay faa'iidadii iyo waxyaabo ay diinteenna Islaamku muddaba sheegi jirtay oo ahayd in dawooyinkan dabiiciga ah ama dawo dhaqameedku ay leeyihiin ahamiyad iyo faa'iido weyn?
Xaqiiqatan awalba waa la ogaa oo dawadan xitaa kiimikada ee hadda kiimikada lagu daray dawo dhaqameed bay ka timi, oo dadku marka hore dawadii dawo dhaqameedkii bay ahayd dawooyinka yani maaragtay wax laysku daweeya. Marka markii la arkay dadkii in qolo walba intay wax soo saarto wixii qofkii bini'aadanka dhinacna uu ka dhibayo, dhinacna uu ka daweynayo, markaasaa lagu fekeray in dib loogu laabto wixii lagu daweyn lahaa qofka bini'aadankiisa. Dadkuna aad waxay u fahmeen in waxyaalaha ugu fiican ay tahay cuntada oo dadka lagu daweeyo. Hadda waxaa laga yaabaa dadkan annaga dawada noo soo raadsanaya, kuwa jiran baa noo yimaada, laakiin waxaan aaminsanahay qofku isagoona jiranayn inuu food supplement soo doonto oo difaaciisa jirka iyo cellskiisii la dhiso intuuna weak noqon.
Ayuu mararka La dhiso. Waay.
Marka qof walba kii jiran iyo kaan jiranaynba waa u bannaan tahay inay yimaadaan oo wax qaataan.
Waa u baahan yahay. Waay, telefoonka ayaan eegaya. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Qadka qofka ku jira ayaan siinaya fursadda. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu Salaam.
Wacalaykum salaam. Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, Sacdiye Maxamed Xasan oo joogto Dharkeenley.
Waaya Sacdiye, doctor Farxaan ayaa stuudiyaha nagula sugan, maamulaha xarunta Alhuda Herbal Medicine.
Haa, waa ku maqlaa.
Marka soo dhowo, maxaad weydiinaysaa?
Waxaan weydiin lahaa doctoorka khayr Allah siiyo. Marka waxaan rabay hooyada ilaa sanad xanuunsan, lug iyo gacanay ka dhacday, daawo kasta waa lagu baroobeeyey. Marka waxay ahayd hadduu ii sheegi karo wax oo ku caafiyo, Ilaahay caafiyo.
Waaya, waad mahadsantahay, doctor.
Bismillaah. Hooyada horta de waxa wax ridaa lug iyo gacan hadday dhacdo stroke baa jira. Qabowgu laftigiisa, dhaxantu stroke sidii stroke oo kale way samaysaa oo way ridaa. Sixir la yidhaahdo sixru marad oo jin iyo waxa ka yimaadana wuu ridaa.
Waa jiraa.
Marka waa in la ogaadaa hooyadaa maxaa haya, ma stroke baa ku dhiftay oo dhiikar bay leedahay, ma qabow baa galay oo sidii stroke ku noqday, ma jin baa ku jiro oo dhinaca ku dhuftay. Markaasaa waxaa loo heli karaa in la raaco wixii systemkii qofka loo daweyn lahaa. Laakiin haddii la yidhahdo stroke dhinac bay ka waxaysan tahay, way adag tahay in la fahmo dhinaca waxa ku dhuftay.
Waaya, marka waxay u baahan tahay dabcan inay xarunta timaado.
In la baadho Ha.
Waaya, waad mahadsantahay. Haddii aad u baahan tahay inaad doctoorka la kulanto, xarunta Alhuda ee Muqdisho ayaad tigi kartaa, ama waxaad ka wici kartaa telefoonka shaashadda ku qoran ee nambarkiisu yahay 0615654365. Marka halkaas ayaad macluumaad dheeraada ka heli doontaa. Doctor Farxaan, markay dad badan ku dhegaystaan ama ku arkaan, waxaa laga yaabaa dee in doctor nin culamo ah oo sheekhaho oo dhinaca diinta iyo dadkii ku daaweeyey inay ku arkaan, inkastoo labadaba aad samayso. Miyaan dhihi karnaa dawadan dawo dhaqameedka waxaad la kaashanaysaa diinteenna Islaamka iyo waxyaabaha xanuunada qaar ee dadka laga yaabe inay u baahan yihiin Qur'aanka Kariimka?
Bismillaah. Waxaan soo wadnaa runtii barnaamij Salaada keliya qofku inuu isku daweeyo, salaadan la tukada Ilaahay subxaana wa tacaala alla loogu dhowaado, in aan ka diyaarino qaabka ay qofku iskugu daweyn lahaa.
Waayo.
Hadday keliya noqoto, hadday wadno noqoto, hadday xanuun madaxa ku dhaca noqoto, yacni qaabkii uu dawo ahaan u qaadan lahaa. Marka waxaad ogaataa diinteennu inay tahay mid runtii cajiib ah oo la yaab leh, oo qofku hadduu iyadii ku toosnaado in badan Ilaahay kaga dulqaadayo wax badan oo haystay.
Waxaa tiri sixiraa suurtagala in mararka qaar qofku uu Dhinac noqdo.
dhinac uu ku noqdo, haa.
Markay saasoo kale tahay, ma daaweysaan oo ma dawada dhaqameedka lagu daweeya ma sidee qur'aan iyo siyaa kale ula tacaasha?
May, annagu dawaan siinaa qofkana, waxaan farnaa meelaha qur-aanka ama intuu cajalada duubtay inuu dhegeysto, laakiin waxaa jirta dawooyin lagu daweeyo.
Waayo, telefoonka xigaan siinayaa iyo qofka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, waxaad si toos u daawanaysaan barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno Alhuda Herbal Medicine, xarunta dawo dhaqameedka ama dawooyinka dabiiciga ah, oo xaruntaasi Alhuda oo qaybo kala duwan kule dunida, gaar ahaan Soomaaliya iyo wadamada deriska intaba. Inta xarumooda ilaa hadda shaqeysaa waa imisa?
Runtii xarumo badan baa shaqeeya. Nairobi way shaqeysaa, waxaa shaqeeya Gaalkacyo, Garoowe, Xamar.
Intaasa shaqeysa.
Somaliland oo kale wax badan baanu ku leenahay.
Waay, intaasoo dhan way shaqeeyaan.
Way shaqeeyaan.
Telefoonka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaasi waa u go'ay. Dawadan dawadhareedka qudheeda hadda dadku aad ku daweysaan, waad ka hadasho, waxaad tiri aad baa loo soo ilaaliyey. Ma dibadda ayaa laga soo saaray oo laga keenay mise adinka Alhuda iyo dad u jooga ayaa sameeya?
Bismillaah, dawada runtii waa dawo dabiiciya. Annagoo adduunkan la sheergaraynaa oo waxaa laga yaabaa mid annagu inaanu soo saarno oo iyaguna ay naga qaataan, annaguna mid fiican oo iyagu ay leeyihiin aan qaadano. Marka annaga keliya naguma koobna, laakiin waxaanu nahay dad u guntaday inay dadka ku badbaadiyaan dawada dabiiciga oo intii wax kale lagu dili lahaa dawadan dabiiciga ay qaataan oo seliskooda iyo difaacooda ay dhisa. Marka qoladii aan u aragno inay dawo fiican ummadda u hayaan Waan ka qaadanaa.
Waa ka qaadataan. Adinkana waad bixisaan.
Annaguna.
Asalaamu calaykum. Telefoonka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Haa, waa doctorka waxa weydiin rabaa, Maxamed yaa la dhahaa.
Mar Maxamed, xaggee joogtaa? Codkaagana kor u qaad.
Kismaayo joogaa walaal.
Kismaayo.
Maxamed, Kismaayo joogtaa, waa yahay. Doctoorku ku maqlaya, maxaa weydiinaysaa?
Haa, doctorka waxa weydiin rabaa indhaha boodboodan.
Codkaaga wuu nagu hooseeya Maxamed, haddii aad kor u qaadi karto.
Kismaayo joogaa walaal.
Inaad Kismaayo joogto waan maqalnay. Su-aashaada adoo codkaaga kor u qaadayo.
Haa, indhaha baalashooda oo boodboodayaan. Haa, ayaa weydiinaya doctorka.
Waay, indhaha baalashooda raadiyo.
Indhaha baalashooda laba arrin bay boodboodin kartaa: in qofkaasu indho qurux leh uu leeyahay oo soo jiidasho leh oo ilbidaadan ay ku dhacdo, saasuu ku boodboodaya, iyo in neerfa uu soo wado oo indhaha neerfa ay kusoo jiraan. Marka labadaa noocba way boodboodiyaan.
Waay, dawadan dawo dhaqameedka maxaa laga sameeyaa si dadku laftirkooda ay u ogaadaan?
Dawadan dawo dhaqameedka waxaa laga sameeyaa food supplement, qaar baa laga sameeyaa.
Cuntooyin.
Cuntooyin, qudaaraha laga sameeyaa, qaarna geedahan dabiiciga ee dhirka ka baxa laga sameeyaa. Marka labadaa noocba waa laga sameeyaa.
Waayo, marka dee qofku asagoo qudaartii haysta inuu uu mararka qaar dawo toos u isticmaalo, iyada uu adeegsado, iyo in qaabkan idinka hadda loo sameeyo, farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Farqa u dhexeeya wuxuu yihi, qofkanu markuu jirrado, haddaad tiraahdo u tilmaanto qudaarta aad, ma aadaya, adigu soo aadaya.
Marka
Anuu hadda markay ii yimaadaan qudaar un baan siinaya, laakiin haddaad tiraahdo intaad qudaartaa qaadato orodoo taa u cun, lagama yaabo inuu ku qanco.
Laakiin waa qudaartii ama kaniini laga sameeyey.
Waa Qudaartii oo kaniini laga sameeyey oo si saa'ida loo sameeyey. Waxaa laga yaabaa 10 xaboo liina in hal kaniina La isugu keenay oo faytamiinkii ay wadatay kaniinkaas keliya uu wato.
laga sameeyey.
Intay 10 cuni lahayd waxaa uga fiican Halkan kaniinka inay cunto.
halkaas. Waay, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir oo joogo magaalada Kismaayo. Sida waxaan weydiinaya sheekha, waxaan ka bararay lug iyo gacan, qoobkina looma jeedo macnaha.
Lugii gacanaa ka bararta, haye.
Qoobkina looma jeedo, haa.
Qofna?
Qoobka lugaha feelka.
Haa, qoobka looma jeedo.
Haa, looma jeedo, haa, wejigana waa ka barar.
Waay, su-aashaas weydiinaysaa?
Haa.
Waay doctor, haye.
Bismillah, lugaha hadday bararaan laba arrin baa bararisa. Qofku dheecaamada rugagu inay dhammaadaan. Xubnaha waxaa jira dheecaamo soo haya oo meelaha lalaamo ku jira. Hadday dhammaadaan way isxoqayaan, bararna wuu keenayaa. Waxaa kaloo lugaha barariya keliyaha inay dhib ka jiro. Marka haddii qofkaasu dhakhtar u tegey oo lugaha dheecaamadiisu ay eber yihiin, muhiimadda waxay tahay in dheecaamadii lasoo dhiso. Haddii keliyaha wax ka jiraana in keliyihii la daweeyo.
Daweeyo. Marka haddii uu u baahan yahay faahfaahin waa inuu xaruntan tagaa. Badanaa waxaad u malaysaa in dumarku ay ku badan yihiin xarumihiina xagga daweynta. Waa siday ila tahay markaad eegto meelaha qaar laga soo duubay warbixinada, weliba in dadka da'da ahna ama dadka waaweyn ay u badan yihiin dadka aad badanaa daaweysaan. Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay runtii dumarku inay bataan. Dumarku drugs ma isticmaalaan. Islaanta waxaa laga yaabaa si canjeelo isaga dubayso wadna garaac inuu ku dhaco, wadnii ay dareento inuu garaacayo, madax xanuun ku dhaco, madaxii ay dareento inuu xanuunayo. Laakiin ninka jaadka cuna ama meelaha fadhiya kudirirka ee ku jira ee iska fadhiya maanta oo dhan hadlaya ee aan isagona daraagaysan, haddii wadna xanuunayo iyo haddii dheeg xanuunayso iyo haddii madax xanuunayo maba ogaba.
Ilaa xanuunka uu
baalkaas ugu dira ilaa xanuunkii uu soo rito.
Soo rito. Waay, waa usoo laaban doonaa arrinta dadka da'da u badan. Halo, telefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Faadimo oo joogta Kismaayo.
Faaduma, Kismaayo joogta. Codkaa kor ma u qaadi kartaa, Faaduma?
Haa walaal, waa u qaadi.
Waay, doctoorka maxaa weydiinaysaa?
Dhakhtarka waxaan weydiinayaa in murqaha waxay xanuunayaan muddo badan. Murqaha xanuunaya, xididada lafaha, marka maxaa xanuunkaa sababi karaan weydiin.
Waay.
Murqaha muscleska waxbaa ka jiri kara. Waxaa kaloo jiri kara qofka baabasiirtu ay hayso, murquhu wax ka dareemaa, xididadu wax ka dareemaa. Marka waxaa lagu gartaa hadday baabasiir tahay, margiyada garbo way xanuunaan qofka, calooshu way taagantao, musqusha aada uma aado, jirkiisana kuleyl bay ku dareemaa, murquhu way xanuunaan, xididadu way xanuunaan, lugaha olol buu ka dareemaa ama gacmaha. Marka haddii muscleska ay jiran yihiinna waa wax dhici kara oo ay xanuunayso wixii ay sheegaysay, ama inuu baabasiir hayso oo aynay sogeen.
Waay. Arrinta dadka waaweyn ee badanaa dawooyinka siisaan, dadka dhalinyarada aad bay idinkugu yaryihiin, soo sidaa maha?
May, dadka waaweyn way yimaadaan.
May, dadka waaweyn u malaysaa inay u badan yihiin xanuunadan.
dhalinyaraduna xanuunka
Marka sababta maxay tahay nambarka aad u badisay?
Runtii anigu waxaan qabaa horta dadka waaweyn inayn anaga dadka noo yimaado u badnayn, laakiin ay u badan yihiin dadka meel dhexaadka, gabdhaha tusaale ahaan iyo wiilasha ilaa 30, 40 inta udhexaysa ah. Dadka waaweynna way noo yimaadaan, laakiin dadka waaweyn waa dad intaa dawooyin soo qaadanayay oo laga yaabo qofkii inuu dhiban yahay, saa way noogu yimaadaan.
Waay, telefoonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Walaal, waa Shukri Dhuusamareeb.
Shukri, Dhuusamareeb baa joogtaa. Aye, maxaad weydiinaysaa Doctor Farxaan?
Haa, doctoorka maxaan rabaa caadada walaal iga xoogo aad waayahan aad iga waxaysan macnaha.
Codkaaga waa nuu gaabanya, Shukri.
Haa walaal, marka waxaan ka sheeganaa dhanka caadada xoogo baabasiirna waa isaga shakisanaa, laakiin xoogo caadadaas waan u badanahay. Sanadkii mar camal ay hadda noqotay kolley, adiga 34, 33 sano meelahaas saana jiraan.
Waay, waa mahadsanta doctor. Haye.
Caadada runtii qofka biniaadanka wax ku celiyaa jira. Hadday brobiyood leedahay waa laga yaabaa inay caadadii ku noqoto. Haddii infectionku u bato waa laga yaabaa. Waxaa jira gale la yidhaahdo dumarka ku dhaca, isna waa laga yaabaa inuu caadada uu dib u dhigo. Waxaa kaloo jira oo xagga shayaadiinta oo kale wax la yidhahdo umu sibyaan ta aan tilmaamayna, waxaa laga yaabaa caadada inay celiso. Marka qofkaas gabadha waxay u baahan tahay wareysi dheeraada in wax badan la weydiiyo si loo ogaado maxaa keeni kara caadadan inay qofka ka maqnaato.
Waay. Waxaan filayaa in ay telefoonka shaashada ku qoran idinkala soo xiriiri karaan. Tan iyo markii aad hawshan bilowdeen, maxaa iska bedelay heerka fahamka dadka Soomaalida ee dawooyinka dabiiciga ah?
Runtii adduunka wax badan baa iska bedelay. Soomaalidu hadday ku cusubta oo waxaa laga yaabaa marka dawooyin dabiici adigu aad ka hadasho inay halkan soo dhigtaan wax saaka inta laysku daray hore laga siinayo. Taasuna waa mushkilo oo qofka laftigiisa baa u baahanba in laga daweeyo in wax markaa la isugu darayo. Maxaa yeelay qofka de wax la isugu darayo markaa waa runtii wax cusub weeye. Marka dadkeena messageka runtii haddaan gaarsiinaynaa, juhdina aan ku bixinaynaa, sababtoo waa wax iyagii dan u ah.
Oon weliba Ilaahay kaga raadinayn inuu ajar nagu siiyo haddaan ka badbaadino meel xun ay ku socdeen oo aan u tilmaanno meel fiican oo ay dan iyagu u tahay. War xitaa annaga ha noo imaanina, laakiin isku day inaad khudaarta cuntaan, inaad wixii dan idinka idii ah, dawadii, cuntadii dabiiciga aad cuntaan, Digirtii cuntaan, haruurkii cuntaan, idinku annagaba na soo aadin.
Cuntaan.
Marka messagekaygu ma aha inaan yani maaragtay dawo dabiiciya kale ka iibinayne, bal dadkii waxaan rabnaa inaan dib ugu soo celino wacyigelin.
Fariimo iyo wacyigelin Waay, telefoonka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Aniga Cali Sheekh Axmed aa dhahaa, Hurwaan jooga.
Hurwaa.
Ah.
Waayahay, maxaad weydiinaysaa doctoorka?
Doctoorka waxaan weydiinaa.
Haye.
Iyo horta keliyaha oo waxbaa xoogaa ka jira, dhagaxna waa laga sheega.
Waaya.
Baabasiirna waa jiraa.
Waaya.
Waan u malaynaa lugaha waxaad u malaynaysaa inay xoogaa meelo qaarkood ay dhiig xer iyo ka leeyihiin oo dhiig oo duuduub oo ku jiro.
Waaya.
Marka arrintaas, marka madaxa qaarkiis xitaa iyo garbaha iyo waxaasna waa ila xanuunayaan. Marka doctoorka waxaan weydiiyaa, xaruntoodu ma mid shaqaynayso oo hadda soo uu ka hawl bilaabi rabaa oo ma loo imaan karaa oo howlahaas si uun aan maaragtay aan isula meel dhigno oo maaragtay combyuutar iyo waxa lagu baaray iyo kuma waxa dhawaa way kumbadsan yihiin oo waa diyaarsan tahay meesha miya, ma hadda la bilaabaa? Intaasaan ku weydiin raba.
Waaya doctor, haye.
Xaruntu way shaqaynaysaa, kombiyuutaradeedii wixeedii oo dhan. Xaruntu waa xarun furan oo subaxii marka dee maalinta Jimcaha un la nasanayo mooye, inta kale way furan tahay. 8-daa la furaa, 5-tana waa laga baxaa, qofkana waa loo shaqeeyaa. Marka xaruntu waa xarun shaqaynaysa oo qofkii markuu caafimaad u yimaado wixii loo qaban karo, Ilaahay baa addoonka caafiye, loo qabanayo.
Waaya. Dabcan dadku badanaa waxay rabaan inay ku arkaan oo kula kulmaan. Marka ma waqtiyo qorshaysanaa jira oo aad adigu joogto xarunta ama timaado? Siday dadku kuu heli karaan adiga?
Runtii waan joogaa inta badan oo Xamar hadda waan ku badannahay. Waxaa jirta marmar aan gobollada aado ama dibadda aan aado, markaana qofka dad u shaqaynayaa jira. Hadduuna dadka ku qanacsanayn waa la qorayaa. Markaan soo laabto, isbuuc kama maqnaado, markaan soo laabto ayaa qofka loo yeedhaya.
Hadoo maqanna dadka waad siin kartaa, soo maahan? Waxay u baahan yihiin.
Waan siin karaa, haa. Dad baa Ilaahay ka buskoyey inta kansar la siiyey dhowr bilood annagoona aragba intaan telefoon uga qoray dawo, markii dambe aan ogaanay inay negative yihiin.
Oo kansar ba qabin.
Oo kansar qabay. Marka qofka dawada haddii la wareysto, la ogaado waxa haya, waa dawo waa loo qori karaa. Ila qofka baabasiirta haysta waan tilmaanay, margiyadaa xanuunaya, calooshaa taagan, kuleyl buu jir ka dareemayaa, marmar fin buu yeelan. Hadduuba wixiiba leeyo og yahay, dawadii baa loo qorayaa. Markuu fiicnaadana hadduu imaan karana wuu imaanayaa, haddii kalena dawadiisa saas ku qaata.
Waay, telefoonka xiga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaala, Faaduma la, waxaan joogaa Yaaqshiid, degmada Yaaqshiid.
Waaya Faaduma, haddaad barnaamijka la socotay, maxaad weydiinaysaa doctoorka?
Doctoorka waxaa weydiinaa wiil walaalkay beerka xanuunsan oo dalka wax loogama qaban karaa walahi. Beerka heer wuxuu gaaray 300, marna 400 oo tagaa hoos. Marka waxaa weydiin lahaa beerka wax looma qaban karo, dibaddaa loo qaada la in loo keeni karo, in kale wax ka qaban karo.
Waay, haye.
Waxay ku xidhan tahay
300, 400, 500, 700 u tagaa kor iyo hoos.
Waxay ku xidhan tahay xanuunka beerka ka haya in la ogaado. Hadduu kansar yahay dawu leeyahay, hadduu hepatitis B yahay ama jaundice yahayna dawu leeyahay. Xanuunadaasa beerka ku dhaca. Marka labadaasba hadduu yahay dawooyin bay leeyihin. Ilaahayna addoonka isagaa daweeye. Laakiin anigu waxaan qabaa qofka isagoon dabad loo qaadin in la daweyn karo.
In la daweyn Marka xarunta waa la imaan karaa mar kasta. Waay, arrinta kansarka waxaad moodaa in dadka dunida, weliba dadkaan islaamka ahayn oo badan ay u geeriyoodaan, daweyntiisana aad loogu rafaadsan yahay. Soomaaliya muddooyin ku dambeeyey kansarku wuu kusoo badanayay. Ma dawooyin aad tijaabiseen oo guulaystay ayaa jira oo kansarka aad ku daweysaan? Noocyadaysi ay yihiin kansarada aad daaweysaan?
Bismillah. Horta kansar wax la yidhaahdo micnihiisu waxay tahay hadduu lug ku dhaco waa lugta, kansarkii lugta. Hadduu dheg ku dhacna waa kansarkii dhegta. Hadduu beer ku dhacna waa kansar. Waa hal bacteria.
Hadba meesha ku dhaco.
Ha, waa bacteria magacaaban oo jeermisa oo meesha ay ku dhacdo magaceeda qaadanayso. Marka dawu leeyahay. Dawada aan ku daweynana dawooyin adduunka o dhan isugu jira weeye, oo annaga qaar baanu leenahay, qaar kale kuwa kalaa leh. Dad badan oo gaalo iyo muslimbana waa lagu daweeyo, maanta YouTube-kay ku jiraan iyagoo shalay kansar qabay, maanta le ma qabno.
Caafimaad qaba.
Negative ah. Ilaahay baana maanta iskale.
Waay.
Telefoonka xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Jimcaale, waxaan joogaa degmada Dharkiina ee gobolka Banaadir.
Yuusuf, maxaad weydiinaysaa Doctor Farxaan?
Aada u mahadsan yahay doctoorka iyo bahda Universal TV. Waan kaga mahad celinaya jaanisyada inta badan ayna siiyaan. Dhowr su-aalood inaa weydiiyaa rabay, ilaa iyo laba su-aalood aan kusoo koobayaa. Su-aasha koowaad aan kusoo weydiinaya waxay tahay, dhakhtarka, xaas ayaan leeyahay. Xaaskaygana xilli inta badan markii xaadadu ay timaado waxay ka cabaada inta udhexeysa buufka iyo qaska meesha iyo inta udhexeysa waxay dhacdaa waxa ii marmara. Su-aasha koowaad taasi weye. Tan labaad weydiinayana dhakhtarka arrimaha ragga, isagoo takhasuskiisu ku yahay, daaweyn u hayaa ragga oo quseeya maadaama
Waay, arrinta raganimada.
Horta gabadha hore ee meeshan ay wax ka marayaan wareega intaa dhexda ah, wax haddaad aragto soconaya waa jin un. Xanuun kaloo socdo jir ku dhex socda ma jiro. Taasu insha Allahu tacaala waxay qaadan doontaa un in su-aalana la weydiiyo, waxna laga ogaado. Ta kale raganimadana, runtii maanta waxaan u malaynayaa balwado way jiri karaan qofka biniaadanka laga yaabo in raganimadiisa yareeyaan. Waxaa kaloo jirka cudurro, waxaa jira wax la yidhahdo prostate infection oo qanjirka hoos ku dhaca, rag uu yareeya awoodda ragga, bal ugxantuu dilaa. Jabti baa jirta qofka ku dhacda. Waxaa kaloo jira gala cudur la yidhaahdo. Intaasoo cudur oo maanta baabi'in kara qofka awooddiisii ayaa jira. Balwad baa jirta oo haddaad dee jaad qabtid, islaanna qabtid, dee laba islaamood baad qabtaa.
Waa sidaas.
Tii jaadkana waad qabtaa, islaantaadiina awood bay kaa sugaysaa. Marka taa laftigeedu waa mid baabi'in karta awooddaadii. Marka qofku inuu yimaado oo la ogaado waxa exactly meesha ka jira, kabacdi baa dawo loo qori karaa, laakiin dawo uu leeyahay.
Qaadka miyaa saameyn ku leh ragnimada?
Wuu ku leeyahay saameyn, ha.
Waay, arrinta waxaad ka hadashay, waxaad tiri waxa ugu badan annagu aan isticmaalnaa waa khudaarta iyo dadka waxyaabaha dabiiciga inay isticmaalaan. Waxaan og tahay dalkeena waxa ugu badan oo la isticmaalaa inay tahay raashinka dibadda laga keeno, hadday baastada ahaan lahayd, hadday bariiska ahaan lahayd iyo waxa lamid ah. Marka aragtida in la xoojiyo ayay u baahan tahay in la isticmaalo waxa dabiiciga. Ma u sheegi kartaa dadka Soomaaliyeed faa'iidooyin ama astaamo ay la tirin karo oo ah ahmiyadda iyo faa'iidada ay leeyihiin cuntooyinkeena dabiiciga iyo cuntooyinka aad kula talinaysa inay badsadaan, hadday ahaan lahayn khudaarta iyo cuntada kaleba?
Maasha Allah. Runtii barnaamij Alhuda ay hadda wadaa jirta oo baraarujina oo runtii ay rabto jaamacadaha Soomaaliya ku yaalla inay kala qayb qaadato. Arrintaas waxay tahay in laysku daro cuntada dabiiciga, in laysku qaso haruurka, digirta, waxyaalaha qofka bini'aadanka awoodda soo kobcin kara. Meesha caruurta laga siinayo laxooxda subxi, inta iskool loo diro laxoox la siiyo ama canjeelo la siiyo, in loo shurbad inta looga dhigo qofkii oo dhisan, maskaxdiisii baa dhismaysa, awooddiisii baa dhismaysa, qabowgii dhacayay waa awood buu u yeelanaya inuu iska celiyo, iska difaaco. Marka waxaa jira waxaan soo wadno oo aan rajaynayno suntan kalena la soo gelinayo in aan iskaga difaacno, oo qofkii uuna u baahanba inuu dhakhtar aado, oo ilmihii yaraa hadduu dhismo caqligiisa uu kobcayaa, cuntadii baa ku filan, qudaartii baa ku filan.
Cuntadaas ay ka badan tahay.
Marka waan wadnaa.
Asalaamu calaykum, qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waxaan joogaa Baydhabo Janaay, magacayga waa Cabdullaahi Ibraahim.
Waaya, doctoorka maxaad weydiinaysaa, Cabdullah?
Doctorku waxaa weydiinaya hooyaday ba jilba ka xanuunaysaa mar haddii lagu soo miiray.
Jilbaha xanuunaya?
Aa, jilbaha ka xanuunaysa, jilbaha ka xanuunaysa ayada hadda waxaa lagu joogaa bilaa lagu joogaa.
Haye.
Aa.
Waa garta. Marka waxaad u baahan tahay doctoorka inaad arrinta uu warbixinkaasi. Waay doctor.
Adiga Universal iyo doctorka waa idin salaamaya.
Waay, waa maasanta Cabdullah. Haye, doctor waa ku maqlaya.
Hooyadii jilbaha xanuunaya, jilbaha hadday xanuunaya waxaa laga yaabaa dheecaamadu inay dhammaadeen iyo inay xanuun kale ama qofku kufi karaa, qaabo badan oo jilbuhu xanuunaan. Marka xaqiiqatan waxay u baahan tahay information dheeraada In la helo.
in la helo. Arrintan cudurradan samboorka ama neefta oo iyana aad moodo inay dadka Soomaalida ku badan yihiin, daawooyin kala duwanna badanaa la siiyo, haddii aan leed kuwa buufis ah iyo kuwo kale keniyaal, iyada wax dawooyin laysku halayn karo oo wax ka qaban karo?
Maasha Allah.
Ma haysantoona.
Dawooyin baabi'iyaa jira.
Neefta
Laba arrin baa anagu waanu u abaarnaa in qofka bini'aadanka Il laga yaabo inay il hayso oo khalqiga Ilaahay u abuuray qof kale intuu arkay uu saa il ku qabatay iyo in neef rasmiya ay hayso. Marka labadaba daway leeyihin, daweyna waa loo hayaa.
Waay, arrintan cuntada dabiiciga ah waan garanay faa'iida ay leedahay. Middan dibadda laga keenay, haddii aad ku samayseen cilmi baaris, ma jiraan dhibaatooyin caafimaad oo ay bulshada u geystaan oo la sheegi karo?
Wallahi Waxaan kansarka laga qaadaye, cudurrada laga qaadaye, beerku dadka u xanuunaye, waan wax lagu keydiyey. Baastaa lasoo sameeyey, baastada ma baxdo, waa wax lasoo sameeyey oo lasoo diyaariyey.
Waa sidaas.
Marka shayga baxa ee dabiiciga ee weliba dhulkan hodanka ka baxaya iyo shayga dabadda ka yimaada isku mid maaha. Marka qofka waxaa loo baahan yahay, dhulkeenu waa khayraad badan yahay, aynu wax soo saarano, aynu cuntadeennan Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey, qudaarteennan. Haddaad yaanyada badsato, cudurka kansarka kuguma soo degdegayo.
Isticmaalkeeda.
Isticmaalkeeda badsato, ha. Qofka cunitaanka yaanyada badsadaa way adag tahay qofka kale Inuu dhaqso u degdego.
Kansarka uu yimaado.
Marka Ilaahay wuxuu kusoo siiyey wax fara badan oo aad runtii laga yaabo in Ilaahay kugu badbaadin karo.
Dabcan waxaad ka hadashay arrinta subaxii canjeerada inta la siiyo ama laxooxda la siiyo ilmaha, dadka waaweyn boo dhanba waa la isticmaalaa. Haddii qofka meeshii burka laga sameynayay loo bedelo in laga sameeyo ama geleydii ama waxyaabo kale, so lama dhihi karo ugu yaraan way ka faa'iido badan tahay tii burka?
Nacam, haddii siday laxooxda intay ugu qasaan sidaasoo kale u siiyaan, way ka faa'iido badan tahay.
Waayo, telefoon kale. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaalo, Farxiye Maxamed Cabdi oo joogta deegaanka Kacda.
Codkaaga waa hooseeya, kor u qaad.
Farxiye Maxamed Cabdiyaa ku dhihin.
Farxiye, xaggee joogtaa?
Degmada Kacda.
Haye, maxaad weydiinaysaa doctoorka?
Waxaa weydiinayaa dhakhtarka, madax xanuun fara badan aan isku arkay.
Haye.
Mar weliba waan wareeraya, marka madaxana kiniin weliba oo cuno waxba iima taraayo. Marka saasaa weydiinaya, maxaa sababaan dhihi lahaa. Lugna dhinac lugna marmaray iska sii jaraynaysaa, sida iyadoo jaraynaysa camal.
Waayo, doctoorku ku maqlaya.
Madax xanuunka wax badan baa keena. Qofka dhiigkarku soo wado madax xanuun wuu leeyahay. Xanuuno badan oo madaxa ku dhacana way jiraan. Neefa ku dhaca madaxa, waxaa ku dhaca isha bini'aadamku, madaxa way xanuunaysaa. Marka waxay u baahan tahay in la ogaado maxaa madaxa xanuujinaya, qofkan dhibka haysta madaxa ka haysta muxuu yahay.
Marka dabcan Meeshaas u baahan yahay.
Ogaansha u baahan tahay.
Haddii aad dabcan u baahataan doctoorka inaad heshaan iyo xaruntaba, nambarka shaashada ku qoran ee 0615654365 ayaad kala soo xiriiri kartaan si aad u heshaan faahfaahino dheeraada oo arrimahaas ku saabsan. Arrinta wacyigelinta waa midda ugu muhiimsan. Dadka qaar caqabad ma kala kulantaan markaad u sheegtaan in dawa dhaqameed aad isticmaalaysaan ama dawooyinka dabiiciga ah? Ma aragteen dad u arka inaanay wax sax ama suuragal ahayn?
Dad waan aragnay saasoo kale aaminsan. Laakiin runtii kuma waxaan isku daynaa inaan ku qancino waxa ay aaminsan yihiin inaan ka bedelno oo juhdi aan ku bixino. Maxaa yeelay qofkan bini aadanka waxbuu aaminsan yahay, wixii baa la rabaa in laga shubo oo wixii saxdaa lagu shubo. Marka iska dhaaf, dadkeenu hadda waxay gaarsiisan yihiin inay dabadaha uga soo dhoofaan dawada dabiiciga Isticmaalkeeda, oo runtii laga yaabo iyagoo maanta Ingiriiska ku haysta dhakhaatiirtii ugu waaweyneyd inaad 80 qof maalintii la kulanto markaad tagto.
isticmaalkeeda. inay ka soo tagaan. Waa tagtaa soomahan halkaas?
Waan tagaa.
Haye, dad baa ku yimaada?
Ilaa 80, 90 qof baan maalintii la kulmaa, iyadoo dhakhtarkii oo free helaysa.
Maalintii aad qaabishaa.
Maxaa ku kalifaya oo lacag la'aana inay wadaad lacag ka gadaya dawo ay u timaado?
Oo lacag la'aan. Weli waddan horumar joogto. Oo Afrika ka yimid weliba.
Waa waxtarka wuxuu ay leeyihiin.
Wadaad Afrika ka yimid oo dee ayagoo jooga waddan horumarsan dabcan waxaad fahmaysaa faa'iidada.
Laakiin waxaan ogaanay Africa inay tahay dee sourceski Marka wadaadku sourceski buu ka yimi, dawo dabiiciyana wuu wadaa.
meesha wax yaalaan. Waay, kelmadaada ugu dambaysa maxay tahay? Waa soo gabagabaynaynaa.
Kelmadeeda ugu dambeysa waxay tahay, qofka bini'aadanka wuu jiran karaa, laakiin waxaa jira jiro hadday qalbiga kaaga dhacdo wadaadna uuna kaa daweyn karin, dhakhtarna uuna kaa daweyn karin, waa Ilaahay oo aad ku caasido. Qofka marka waxaa loo baahan yahay, war jiro waa iska daweyn karaa, oo waxaa laga yaabaa kaniin inaad ka qaadatid oo laga yaabo inaa xanuunkii saa kugu daayo, laakiin Ilaahay aynu usoo laabano oo qalbigeenna aynu isku dayno inaynu nadiif ka dhigno, Ilaahay salaadiisa iyo soontii iyo sadaqadiisa iyo waxaysa aan ku toosno.
Waay, dee qaaradeenna iyo Soomaaliya iyana waxaad leedahay soo ma ahan waddamadan hormaray 100% Haddii ay ahaan lahayd wax soo saarka ama waxyaabaha dawooyinka muhimka ah ee dabiiciga, waan kaga wanaagsanna.
Intaan kaga wanaagsannahay bay rabaan sourceskeena inay soo dhacaan, laakiin isagu ma oga.
Waxaa laga yaabaa dawooyinkan ay samaynayaan qudhooda inay yihiin waxyaabaha annaga naga qaadeen Ay yihiin waay.
waxa ay hadda ka qaadanayaan, ha.
Aad buu umahadsan yahay Doctor Farxaan Cali Dhimbil ayuu kaasi ahaa, maamulaha guud ee Alhuda Herbal Medicine. Xarun weyn ayuu ka furay magaalada Muqdisho. Xaruntaas oo aad tegi kartaan 7da maalin, Sabtiga ilaa Khamiista, 8da subaxnimo ilaa 5ta galabnimo ayayna furan tahay. Nambarka shaashada ku qoran ee 565 43 65 ayaad kala xiriiri kartaan. Doctoorkuna wuu joogaa hadda oo qof kastoo u baahda wuu heli karaa in uu la kulmo si uu su'aalaha ama waxyaabaha uu ka cabanayo uu weydiiyo. Guud ahaan barnaamijkeenii gaarka ahaa inta ayaan kusoo afmeerayaa. Cabaas Cabdixaashi, Cabdiraxmaan Jaamaca farsamada iga caawiya. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.